Horta balwad waxay ka bilaabantay meeshan la yidhaahdo magaaladan, magaalada Boorama ama gobolka Awdal bay ka bilaabantay Balwo.
Balwo.
Halkaasay ka bilaabantay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaan ahay Cabdisalaam Suldaan. Maanta barnaamijkan gaarka ah waxaa noogu marti ah Ibraahim Muumin Nuur oo ku magac dheer Abwaan Liiro oo barbarkayga fadhiya. Dabcan waxaan ka waraysan doonaa waxoogaa ka mida suugaantiisii. Ibraahim, marka hore waan kusoo dhaweynaya.
Waad mahadsan tahay Xogsan TV, aad baad mahadsantihiin maadaama halkan aad igu soo booqateen. Waa nin mahadnaqaya, Ilaahba mahad iska leh.
Adaa mudan, aad baad mahadsan tahay. Marka hore bal bulshada aan ku garanayn ee Soomaaliyeed inaad bartaan doonayaa Abwaan Liiro qofka uu yahay.
Wallaahi Abwaan Liiro waa Ibraahim Muumin Nuur oo ku magac dheer Abwaan Liiro. Waxaanan ku noolahay magaalada Boorama ayaan ku noolahay. Marka shaqadaydu waa macallin. Macallin baan anigu ahay, iskuulka dhagoolayaasha ka dhiga ayaan ahay anigu. Dabadeedna halkan anigoo dee yar magaalada Boorama waxaan u ahaa, moogtahay, amase dhigaygiiba dee ahaayeen kuwii la dhiga waan u ahaaba, waxay ahaayeen, moogtahay, dad, moogtahay, dee heesa oo, moogtahay, fanaaniina oo hadday tahay magaaladeeda, magaalada Boorama la yidhaahdo, hadday tahay Hargeysa, hadday tahay Jabuuti, intaba anu waan moogtahay ka heesay oo si wanaagsan baan moogtahay uga heesay. Markaas horta waa taasi, magacaasaan leehay Abwaan Liiro la yidhaahdo. Iminkana waxaan ku noolahay halkan aad igu soo booqateen, Xogsan TV aad igu soo booqateen ayaan ku noolahay.
Magaalada Boorama. Waa si wanaagsan. Abwaan Liiro, bal marka hore waxaad bulshada u sheegtaa waqtigii kugu horreeyey aad wax curiso, waqti may ahayd?
Wallaahi waa anoo yar oo caruura ayaan runtii aan waa waxa dhiiggayga ku abuurnaabuu ahaa ayaan dee moogtahay isku dayey inaan heesa sameeyo. Waxaana iigu horreysay hees aan sameeyo, hees la yidhaahdo Dhexda Dhuuban ee Wacan ayaa iigu horreysay. Gabadh markaasi aan la yar dhacay anoo ardaynimadaydii ayaan markaasi heestaasi u qaaday. Markaasi taasay ahayd heestii ugu horreysay een sameeyo. Markii dambena waxaan ku moogtahay ku xigtay Sidii Dhuuxii Boorama inaan moogtahay aan ruwaayad aan ku dhigno oon magaalada Boorama aan ruwaayad ugu dhigno. Ruwaayadaas oo uu sameeyey Yuusuf Cali Cilmi Cawar ayaa sameeyey ruwaayadaasi iyada ah. Dabadeedna waxaa ku jirtay Sida Dhuuxa Boorama ku jirtay. Dabadeedna aniga gabadh Aamino Cali la yidhaahdo ayaa wada qaadaynay oo si fiican u wada qaadaynay, waan kala roganaynay maadaama aanay iyadii joogin. Marka anuu labadeydii beej uun baan hayaa. Way dhimatay, Allah u naxariisto Aamina, gabadh reer Hargeysa ahayd.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Marka heesta Sida Dhuuxii Boorama sidee ku bilaabantay iyada laftigeedu?
Wallaahi Sida Dhuuxii Boorama siday ku bilaabantay waxa weeyaan ruwaayadaasi ahayd, waxay ahayd ruwaayaddu cibaarada jacaylkaba calaf bay isku fuuqsaday. Marka waxaan la ammaanayay magaaladan Boorama uun baan anaku ammaanaynay, laakiin waxaa sii qaaday saaxiibkay Caalin, Allah u naxariisto, Aadan Jaamac Aynaan ayaa Xamar geeyey. Dabadeedna waxbuu de waxa la yidhaahdaa waxbuu gabadhu jeclaabuu yani u tiriyo, wuxuu u dhibay markaa ninka la yidhaahdo Maxamed Aadan Isaaq ayuu ninkaas Caalin la yidhaahdaa u dhiibay. Laakiin Caalin heesta ma lahayn.
Adiga lahaa?
Ma lahayn. Aniga raggaasi saaxiibadaya ayaa iska kaashadoo de wada qaaday ruwaayadda wada dhig moogtahay, wada dhignay oo wada samaynay. Inkastoo dee iska ahayn dad dhalinyara oo adigana dee waan kaa yareenba, waxaan meelaha 18 jir, 17 jir ayaanu ahayn dee. Marka heestu Dhuuxa Boorama waxay ku bilaabantay Dhuuxa Boorama, magaaladaas Dhuuxa Boorama waxaa la yidhaha horta seeraha meeshaas seeraha ahaan jirtay ee iminka dad iska qaateen ayaa Dhuuxa Boorama la yidhahdaa. Markaa Dhuuxii Boorama waa taas, halkaasay ahayd. Dabadeedna waxaan ammaanayna inu magaaladeedaas uun baan ammaanayne. Saaxiibkay, Allah u naxariistee, Aadan Jaamac Aynaan ayaa u dhibay Maxamed Aadan Saaq oo isku kulleejo ahaayeen, Ceel Jaalle ayay ku wada jireen. Dabadeedna hesiir galay buu kaga qayb galay Maxamed Aadan Isaaq. Dabadeedna waxaa ku jirta Dhoolay Walaal baa ku jirta. Marka dadkan reer Boorama de waa iska yar moogtahay, waxay dhooshii bay moodeen dee gabadh loo tirinayo oo gabadhaasaa loo tiriyay oo maxay oo maxay oo, laakiin rasmigu sidaasoo haddii anaaba kaaga warramay oo aniga gabadh baa kala rogonaynay.
Gabadh in loo
Ruwaayadaana way ku jirtay, Yuusuf Cali Cilmi Cawar sameeyey ayay ku jirtay, waa kaas.
Waa si wanaagsan. Marka heestaa Dhuuxi Boorama, bal haddaad dadka maqashiiso siday ahayd dhawaaqeygii ama codkeygii noo bilow.
Wallahi waan hayaa.
Sida dhuuxi Boorame dhirti wada udgoonayd dheemal ku yaalay, ubax wada dhalahayo dhamballadu casaadeen, dhaxdu ay huru tahay ndhaye kuwarka wanag dhaxal u yeeshe, u yeeshe, u yeeshe. Wanigan dhaqaaqo waan dhoofayaaye, axdi meelma dhigana. Wanigan dhaqaaqo waan dhoofayaayaya, axdi meelma dhigana. Dhagahaga nuguliyo dhibya raanta hadalku waa midaadu dhalaatee, mawla kuma dhantaalino dharar kaya jooga dhayahayga deeqe ndhaye kuwarka wanag dhaxal u yeeshe, u yeeshe, u yeeshe. Wanigan dhaqaaqo waan dhoofayaayaya, axdi meelma dhigana. Wanigan dhaqaaqo waan dhoofayaay, yaya, axdi meelma dhigana, axdi meelma dhigana.
Yaa salaam, waa codkaagu, maasha Allah, Allah ku barakeeyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aamiin.
Waxaa kaloon maqlay hees kale inaad hayso iyada laftigeega oo Cabdisinimo iqabanqaabi.
Waaye.
Heestaa laftigeega.
In fact, horta balwad waxay ka bilaabantay meeshan la yidhaahdo magaaladan, magaalada Boorama.
Boorama.
Ama gobolka Awdal bay ka bilaabantay Balwo.
Balwo.
Halkaasay ka bilaabantay. Dabadeedna Cabdisinimo, Cabdideeqsi Warfaa iyo waxa wada bilaabay Khadiijo Cali Ciya Dharaar ayaa wada bilaabay balwadan.
Dharaar, sax.
Waxaan iminka lagu heeso oo dham ee balwadaasi la wada halkaa de ayaa deed moogtahay ayaa bilaabay.
Waxaasoo
Markii ay u bilaabeen iyagu, dee rag baa ka daba qaatay, adeer. Rag baa ka daba qaatay. Dee laga barayba laga badi.
Laga baray, laga badi.
Laga badi dee, adeerkay, miyanahayn?
Laakiin iyakaa markii hore
Markii hore bilowga iyaka iska lahaa. Dabadeedna waa laga qaatay oo dee heestii Baray qabataa lay waa kii lahaa balwadii baray qabato. Balwadii Baray qabatay ee baabuur ma ku baadi goobnaa buur.
Baray. Baabuur ma ku
Ma ku baadi goobnaa, dee ma soo raadacaynaa. Baashi dee baray qabatee. Marka raggaasaa dee sii wadwaday, sii waday, sii waday, dee halkan ay ka bilaabantay. Dabadeedna dee waa laga moogtahay laga baray baa sidaan kuu sheegay laga badi.
Laga badi.
Marka heesaha Cabdisinimo bilaabay balwada ugu horreysay, balwaduna waa kuwan iminka moogtahay dee qaraamidiya.
Qaraamigii.
Waa qaraamigii.
Heesihii hore wey.
Heesihii hore oo weeyaan oo dee dhowr nooc u kala kaca. Haddii aan wax kaaga sheego, waxaa ka mid ah iqabahan qaabi yo waxiila qabao, iqabahan qaabi yo waxiila qabao, alla qalbigan iga dhowr qumbaaca shadayay, alla qalbigan iga dhowr qumbaaca shadayay, hele hele, qalbigan iga dhowr qumbaaca shadayay, dakharkii cishqi gaydo ganayo, alla dakharkii cishqi gaidu oganayo, alla dare mayuwan damqaana yahayay, Hele hele dare mayowan damqaana yahayey, sidii cirku horay meel cosoblo, sidii cirku horay meel cosoblo, Allah cadceed igu soo way baxdaa tahayey, Allah cadceed igu soo baxdaa tahayey. Hele hele cadceed igu soo way baxdaa tahayey, indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, indhahan qalbiga ka eeg ma fogo, alla waxaanay arag buu way ogaa yahayey. Hele hele waxaanay arag buu ogaadahayey. Hele hele alla waxaanay arag buu way ogaada, waxaanay arag ayuu ogaadaa. Qalbigu waxaanay arag, indhuhu waxaanay arag ayuu qalbigani ogaadaa. Taasina waa taa adeerkay.
Waxaa jirta hees kaloo iyadna aad hayso oo la yaraa Jawhariya Luula.
Jawhariya Luula.
Jawhariya Luula iyadna bal.
Waxaa moogtahay run ahaantii halkanaa laga sameeyey, magaalada Boorama Waxaana sameeyey Dabshid ninka la yidhaahdo iyo Daahir Yare ayaa sameeyey heestaasi.
lagu sameeyey.
Waxaana u tumay kamanka Cumar Subagle Faarax, Allah u naxariisto. Intuba way dhinteen saddexda ninba, Ilaahay jannada ha u nuuro. Waxay ahayd markaasi iyo dhagaxasaw nuuray dhamuhugiyo oo dhagaxasaw nuuray dhabaada Saylac looga dhaadhacayo oo dharaharenindha meeyay baanahaye, miyaad marna ii dhawaaqaynay taanu jidh go'ayey jawhariyalul alla jannooy awaada ma jiibsadoy taanu jidh go'ayey jawhariyalul alla jannooy awaada ma jiibsadoy. Burbu raadhismaha magalle, dhagaxii burbu raadhismaha magalle, dharkana kima dhaadhalaalma lahe, dhahiba iga daatay dhamanadanay taanu jidh go'ayey wajacaylka alla jannooy awaada ma jiibsadoy taanu jidh go'a wajacaylka alla jannooy awaada ma jiibsadoy.
Weli barnaamijkeennii baan ku guda jirnaa, waxaan maranaa gebagabadii. Markaa bal talo iyo tusaale wuxuu fanka iyo mataqaanaa, maadaama fanaaniin yaryar ay soo baxeen, isaguna uu yahay hal abuur weyn oo dee Ilaahay baa weyne, sugaanta iyo mataqaanaa tirinteedaba wax weyn ka soo qaatay, door lixaadle ka soo qaatay, bal talooyinka uu siinayo da'yarta dambe iyo fankaba ayaan weydiin doonaa Abwaan Leyro.
Horta waxa weeyaan fanku heer buu soo maray, kolba heer buu joogaa. Anugu ma xaqirayo inamadan ama se hablaha iminka soo kacaya oo fanka iminka haya, xaqiri maayo oo ma odhan karo dadkaasi dad wax yaqaana maaha, laakiin mid qudhaatoon baan leehay: hablo iyo inamo, waad fiicantihiin, aad baad u wanaagsantihiin inaad fanka sare u soo qaadaan.
Aad iyo itaal baad u wanaagsantihiin, laakiin mid quraatumay nagu waaninaya. Anugu tiifiyaasha markaan daawanayo, run ahaantii waan ka sii jeestaa markaan arko inaan dhoorkii aan barkii reer baadiyahe goosan jiray ee saa u goosan jiray. Wallahi waan ka sii jeestaa, sababta inaan qurux badan baad arkaysa oo nin qaabkiisiiba bedelay, wixii dee uu xiiray sidan uu xiirtay dhoorkii ah ama raamo ayuu timihii u yeelayaa. Ilaahay timihii haybadii uu siiyey ayuu raamo yeelay, raamo u yeelaya. Wuxuu moodayaa fan buu moodayaa. Fan maaha. Waxa weeyaan wax aad dhaqan kale aad aragto laguma daydo.
Marka taas waxaad leedahay waa dhaqan.
Waa dhaqan kale oo moogtahay dhulka inooga yimid dad oo iska moogtahay reer baadiye ah. Waa dhaqan reer baadiye, maaha dhaqan magaal maaha.
Dhaqan kale reer baadiyaha wadamada kale ka
Wadamadaa kale ka yimid oo dhowrkii dee aan halkan reer baadiyeenu goosan jiray dee 15 centurygii ayaan ku arkaa kowdhe. Inankaa waad yaabsa, inamada soo horjoogsadee markaan tiifiyaasha daawanayo quruxda waad yaabsa, haddana dhoorkaasaan ku diiday.
Isagu sidan hadduu xarago u arka ka hor?
Dee hadduu sidan xarago u aragto waa si xun. Inaadan xaraga maaha, xaraga adeerkay maaha, waa dhaqan xumo. Wallaahi waxaad arkaysaa inuu cod macaan oo yani aad ka hela markaad aad codkiisa ka helayso, laakiin maxaa dilay? Waxaa dilay dhoorkan, dhoorkanaa dilay 15 centurygii aan moogtahay la goosan jiray ee magaaladan dee Boorame ku noolaayba, gobolkan Awdal, odayaashii aan adeedyaka aniga iga horreeyey ayaa iga moogtahay markay arkaan, war heedhe, war waxaan aabbay baa dee iga sheekeeyey, Allah u naxariisto, naxariisto janna Allah ku waraabiyo. War waa maxay dhoorkani buu igu yidhi. Dhoorkan anuma yeelan de weligeena dhoor anuma yeelan deed, mana soo gaadhin de anuu waxaan iminka ma soo gaadhin, laakiin waxaan leeyahay kuwan aan dhalaba iminka waxaa moogtahay kuwaana waan ka waani, waan ka xiiraaba, waaban ka xiiraa. Laba inan baan leeyahay iyo saddex gabdhood, waan ka xiiraa. Soo maa fahmin? Habluhuna dee waa iska caadi. Markaa waxaan leeyahay waar fankiinnii waxa hoos u dhigaya dhaqankaa xun, laynima arki dee lamaba daawan karaba. Rune ma rune, been been been.
Hoos u dhigid.
Marka waxaan leeyahay warsaan u xiirta, si wanaagsan u xiirta. Hablaha waxaan leeyahay dhaqankaa ka tegina, dhaqan xumo ha la imanina. Waxaad arkaysaa gabadh yaroo toob yaroo khafiifa gashan ood wada arkaysa dhexdeedii iyo wixii oo dhan baad arkaysa, useless. Waxa weeyaan waa la isku dhagayaa sidii filimkii Hindigii. Waa inaku diin islaamaan leenahay, diinta islaamka leenahay inaan dhowrno weeyaan. Dhaqankeenna hala dhowro, dhowra saan iskugu dhegayaan oo isqabsanayaanba, waana xaaraan muqadaxa. Ilaahay u xaaraantinimeeyey laba qofoo moogtahay aan isku madax bannaanayn inay dhexda isqabsadaan. War halkaa joogso iyo halkaa joogso, action waxay bixinayso dee ha bixiso. Soo maad fahmin? Toob asturan ha soo qaadato. Soo maad fahmin? Maaha xijaab haddaan idhaahdo isxijaaba waa khalad oo dee dembaaba inagu dembaaba halkaa inooga kordhaya, laakiin dee wejigiinnii iyo dee moogta toob yaroo moogta aanan kaa muuqan jidhkaagu dee adeerka yeel oo soo xidho. Waad arkaysay Saare Axmed, waad arkaysay Aamine Cabdillahi, waad arki jirtay. Waa dad asturan bay ahaayeen, asturan ayay ahaayeen.
Marka dhaqankeena.
Marka Hiba Maxamed waad arkaysay. Waa dhowrsanaan baa loo baahanya inaad dhowrtaan. Anaguba waan samaysan jirnay afroga marka xilligeegii afro style baa la odhanayay.
Afro style.
Afro style. Timaha baan bixinaynay, afro baan goosanaynay. Afroda xataa timaha oon deyno uma ee dee sidan uma xeerin, timahaygaan dayn jirnay. Waxaana lagu yaqaana dadka suxufiyiinta ah ayaa had iyo jeer afroga iskale suxufiyiinta oo aan haleelin moogtahay, oo moogtahay dee nin suxufi ah uu feeranayaa timihii inta yar hoosun buu xiiraya. Marka waxaan nagu waaninayaa oon ku waaninayaa fanka Waar da'yarta iminka soo koraysay, war fanka astura, war fanka hala asturo.
Iyo da'yarta.
Fanku asturnaan buu u baahan yahay ee uma baahna bismillaahi raxmaan raxiim balaayo xijaab acuudu billah uma baahna. Hadduu qofkii ku daawanaya acuudu billah idhaa ka war, waa khalad.
Waa si wanaagsan.
Adeerkay.
Hal su'aal baan kusoo gabagabeynana. Dhowaan waxay ahayd bishan aan ku jirno sanad guuradii afka Soomaaliga markii la qoray. Marka macalinna waa tahay, bal xagga afka Soomaaliga iyo luuqadaasi ka warran, ma hoos u dhac weyn baa ku yimid mise kor u kac bay samaysay?
Wallaahi horta af Soomaaliga deed, in fact Ilaahay khayra siiye, waxaa moogtahay sii dabahaya magaalada Jabuuti madaxweynaheega Ismaaciil Cumar Geelle oon weli aan ka daalin luqadii af Soomaaliga oo had iyo jeer qabta Kobcintiisa qabta, had iyo jeer doona inuu moogta af Soomaaligu dee aan halkaa lagaga tegin oona lagu ilaawin.
Luqadii afka Kobcinteeda.
Laakiin dee iminkana Somaliland waxaa la sameeyey qolooyin dee moogtahay Abka uun moogta Kobcinta in abka la kobciyo, kor u qaadida ayaa iminka Hargeysa ka furan oo la sameeyey oo uu jiraa madxafkaasi.
U qaabilsan. iyo Sax, sax.
Aad buu u jiraa. Marka waxaan moogtahay wanaagsan abkii dee hoos buu dhacay dee markii dowladdii burburtay, dowladdii dhexe Soomaaliya markuu burburtay hoos buu dhacay.
Hoos buu dhacay.
Hoos buu dhacay, hoos, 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 hoos.
Sidee loo soo noolayn karaa?
Waxaa loo soo noolayn karaa daada anigoo kale ah. Anu soo imika eejibay.
Aad iyo aad.
Daadaasoo kaloo daayarta wax u sheegta oo Soomaaligu siduu ahaa u sheega Iyo wanaaggiisii iyo inuu yahay afqaniya.
Aad iyo aad. Iyo wanaaggiisa. Aad iyo Afqaniya.
Afqaniya.
Oo afafkan kale laga maarmo.
Oo afkan kale lamid ba ahayn oo qaafiyadalo oo deed moogtahay qaniyahoo aan abaar ahayn. Afkeennu waa qani.
Xagga suugaanta.
Xagga suugaanta iyo xag walba. Dee hala ilaaliyo, suugaantii buu ku yahay. Wallaahi wabilaahi, waad gaaladaa fajaxdaa markay ayadhaa buugaad ka qortaan. Gaaladu waxay tirahdaa afkan waa afqaniya oo way jeclaadaan. Soo maad fahmi? Ilan afkeenna waa la jeclaan lahay, dhaqaale la'aanta inoogu wacan. Qofku hadduuna dhaqaale haysan, waddanku dhaqaale lahayna, dee afkiisa hoos buu dhacayaa.
Sax, sax.
Dhaqaale la'aanta weeyaan. Maanta waxaan haynaa nabad innagu Somaliland haddaan nahay.
Sax sax